Wuxuu dhahay, ducadan haddaa maalintii akhrisaan boqolaal jeer, anima idii xadidayuu dhahay. Nin ayaa dil lagu xukumay, ma aha xabsi, kan xabsi maa, in la dilaayo ayaa la xukumay, waayo wiiluu dilay, kasuuna u dilay. Maxkamadda waa soo dhammaatay, waa la xukumay. Marka wiiggii soo socday oo ahayd in la dilo oo qoorta laga jaro, waddamada Khaliijku ahaa waddan ka mid ah, isagoo sugayo maalintaasi ayaa ninkan sheekha ah xabsiga ku yimid, u yimid dhallinyaradu la hadlay, isagaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, waxaan aqaanaa duco, haddaa ku celcelisaan si ikhlaas ah, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbaduu idinka qaadayo. Markaasaa ninkii sheekhii u tagay, wuxuu dhahay, ka waran qofka hadduu qof dilay, isla markaasna ku xukuman yahay in la dilo wiiga soo socdo? Wuxuu dhahay, qofkaas xitaa ducadana dawow ah. Wuxuu dhahay ninkii oo dhallinyarada ahaa, sheekha kama shakin kara, sababta Ilaahay uu isku xiray. Ninkan dhallinyarada ahaa wuxuu dhahay, xitaa haddaan dil ku xukunnahay? Haa, wal haddaan dil ku xukun tahay xitaa. Mucjizaa dhacday. Qolkiisuu ku noqday, wardigii uu bilaabay: laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Maaqaa inta kun uu gaarsiiy, laakiin habeen iyo maalin, habeen iyo maalin u akrinaya. Wiiga soo socda waa in la dilaa, xitaa ma diidana, wuu qirtay inuu dilay, waana la xukumay. Habeenkii la togan lahaa, waxaan u jeedaa subaxdii oo la dili lahaa, habeenkeedii oo isagoo dhahay beri khalaas, wax farjina uma ark, uma jeedide, waa sheekheenu koley waa rumaysanaysaa Ilaahay hadalkiisa wax la beeninayo maahe, laakiin Ilaha isku dhiibiyu dhahay. Habeenka isagoo tasbiixsanaya aa loo yimid. Waxaa la arrin deg degaa jirto, beri in lagu dilo soomaan? Haa, waxbaa isbedelay, soo bax. Meeshaa laga soo saaray, judge-kaa loo geeyey. Judge-ka wuxuu yidhi, ma garanaysaa waktigan oo wakti aan caadi ahayn sababta lagugu yiri? Mayuu dhahay. Wuxuu dhahay, warqaddan inaad saxiixdaan rabaa. Maxaa waay warqaddan? Waa kusii deynayaa. Allahu akbar, anoo wax dilay ma isii deynaysaa? Haa. Oo maxaa isbedelay? Wuxuu dhahay, weliyul amarka dhiigga mas-uulka ka ahaa oo maalintii lagu xukumayay diiday inay ku cafiyaan, diiday inay diyo qaataan, ilaan saddexa.